Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayo cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in looga fadhiyo sidii ay u difaaci lahaayeen xuduudaha dalka ee cir, dhul iyo badda. Intii ay socotay munaasabadda dhaarinta ayaa ciidanka waxay ku soo bandhigeen dhoolatus iyo gaardis ka turjumayo tayada iyo xirfadda sare ee lagu carbiyey, kuwaas oo loo diyaariyey door muhiim ah in ay ka qaataan dagaalka dalka looga saarayo dagaalyahanada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in qalabaynta ciidanka Gorgor ay tahay astaan muujinayso horumarka iyo tayeynta ciidamada qalabka sida, isagoo caddeeyey in laga sugayo sidii amniga dalka ula wareegi lahaayeen marka ay baxaan ciidanka Midowga Afrika. Kumaandooska Gorgor waa ciidan lagu han weyn yahay oo laga doonayo inay lafdhabar u noqdaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jiro Al-Shabaab. Anigoo og in aad tihiin ciidan sharaf badan, dhaqan wanaagsan oo geesiyaal ah, runtii shacabka Soomaaliyeed waxa uu idinka doonayaa in aad ka dhabaysaan dhaarta aad marteen oo aad dalkiina iyo dadkiina sharaf leh ugu adeegtaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha oo u hambaliyeeyey ciidamada dhammaystay tababarka ayaa uga mahadceliyey dowladda Turkiga tababarka ay siiyeen ciidanka ee muujinayo xirfad wanaagsan ee la baray. Waxa uuna xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta tayada tababarada iyo qalabaynta ciidamada qalabka sida si ay awood ugu yeeshaan xoojinta amniga dalka.
Waa kulliyad runtii ay ku diirsadeen shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waa kulliyad soo saarta nukhbo qiimo leh, karaamo leh, geesiyaal ah oo wax weyn ka beddelay amniga dalka. Kamaandoosta Gorgor waa kuwii 2 sano iyo bar ka hor markii aan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay, waa tiimkii bilaabay ama kooxdii ama ciidankii bilaabay in ay la dagaalamaan, xoreeyaan, kana xoreeyaan dalka khawaarijta dhibaatada fara badan inagu haysa. Intii ka dhimatay ee ka shahiiday, Allah u naxariisto, Allah u aqbalo shahaadadooda. Intii ka dhaawacantay, Allah u bogadhayo. Inta dariiqii ku taaganna waxaan rajaynayaa waa dariiq sharafeed oo karaameed inaad ku guulaysanaysaan. Guud ahaanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga qalabka sida Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, runtii waan u mahad celinayaa. Dadaalka ay wadaanna waa dadaal lagu diirsaday, dalkuna uu horumar ku gaadhay. Aana rajaynaya insha Allah wakti kooban kadib in laga ciribtiri doono khawaarijta iyo cadow kasta oo dalkan khatar u ah. Intaa haddaan halkaa uga gudbo, waxaan leeyahay maanta waan u hambalyeynayaa horta dhallinyaradeenna sharafta leh ee halkan ay ugu dhammaatay tababarkii asaasiga ahaa ee halkan ugu dhaartay qarankooda. Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad kusoo biirteen xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana idinku hambalyeynayaa inaad ka mid noqoteen guutooyinka ciidamada kamaandoosta ee Gorgor. Waa guutooyin sharaf xambaarsan, sumcad fiican leh, aada loo jecel yahay. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna added value inaad la timaadaan oo aad ku siyaadisaan sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo sumcaddoodii iyo ixtiraamkii loo hayay. Insha Allah inaad idinkuna inaad sii ziyaadin doontaan kadib markii la arko dhaqankiina wanaagsan, markii la arko geesinimadiina iyo marka la arko sida aad idinka dhab tahay inaad xaqiijisaan waxyaabihii aad hadda ku dhaarateen. Hadallada aad halkan aad ka jeediseen ead lahaydeen ama aad iyo qiyamkii faraha badnaa ee aad ku dhaarateen.
Wax lagu dari karo oo laydinka sugaya ma jiro. Waxaa laydinka sugayaa keliya inaad xaqiijisaan wixii aad ku dhaarateen. Waa cahdi iyo ballan aad gashay oo aad Ilaahay la gashay oo aad shacabkaaga la gashay oo dowladdaada la gashay oo aad ummadaha ummadda Soomaaliyeed aada la gashay. Marka fulinteeda ayaa lagaa rabaa. Waxaan hubaa inaad dooratay shaqo adag haddaad tahay askariga Soomaaliyeed, weliba xilli adag inaad dooratay oo ayna fududayn. Shaqo fudud ma aha. Ma jiro wax ka qaalisan, qof uga qaalisan inuu naftiisa huro. Idinkuna waxaad sheegteen inaad naftiinna huraysaan, weliba waad ku dhaarateen. Waa qaali nafta bani aadamku, waa qaali nafta wiilka Soomaaliyeed, aad bay qaali noogu tahay. Naftaa qaaligaa ee Ilaahay agtiisana qaaliga ka ah ayaad goosateen inaad u hurtaan, dhiiggiina u daadisaan, ruuxdiinna u weydaan, u dhaawacantaan, u dhimantaan dalkiinna, idinkoo og dagaalka lagu jiro, idinkoo og marxaladdaan marayno iyo idinkoo og duruufta dalkeenna uu marayo intaba. Waan idinku hambalyeynayaa geesinimadaas, waana idinku hambalyeynayaa daacadnimadaas iyo dareenka mas-uuliyadeed ee aad idin gaadhsiiyey inaad naftiinna aada u hurtaan dalkiinna. Waxaan rabaa idinkoo sidaa u og oy sidaa idinku caddahay mas-uuliyadda intaa leeg inaad qaataan. Dhanka kale, waxaan rabaa inaad ogaataan inaad doorateen sharaf. Wixii qof dooran lahaa waxa ugu qiimaha badan in qofku difaaco diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa. Shaqo ka qiimo badan ma jirto. Inta ay la eg tahay culayskeedu ayay la eg tahay ajrigeeda aakhiro iyo karaamadeeda adduun intaba, intaasay la eg tahay. Waa shaqo sharaf badan, waa shaqo karaamo badan, waa shaqo aad iyo aad u qiimo badan waaye Ilaahay agtiis. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad idinku adkaynayaa, shaqadaa aad doorateen waa shaqo aad iyo aad u culus, laakiin waa shaqo aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Walaalaheenna Turkiga oo inaga saaciday runtii in badan, waxaan anigoo u mahad celinaya mar kale, haddana waxaan rajaynayaa insha Allah iskaashigan inuu sii socdo, guutooyin badan oo kalena inay soo baxaan oo ay soo tababartaan oo weliba kamaandoosta Danab ah, si dalkan aan ula wareegna amnigeenna. Marxalad waxaynu maraynaa transition ah oo dalkeenna aynu la wareegayno amnigiisa. Waad ogtihiin ciidamo fara badan inay dalkan joogeen, ciidamadii inay hadda marka laga reebo mission kooban oo tiradoodu aada u yar tahay marka laga reebo inay dalka ka baxayaan. Waa ogtihiin, qaybo badanina way ka baxeen. Waxaa sharaf ah oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed karaamo u ah in dhulkii ay ka baxeen iyo goobihii ay ka baxeen ciidamada ajnabigu ee nala joogay goob ka mida oo ay Shabaab ama Khawaarij dib u qabsatay inaysan jirin, oo aad idinku hanateen ood amnigeedii sugteen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa idinkana inaad ogaataan waddankan wuxuu u baahan yahay in ciidankiisa xoogga dalka Soomaaliyeed amnigiisa si toos a ula wareego, xuduudihiisa sugo, amnigiisa sugo, cadowga uu dalkani leeyahay in laga difaaco, hadday tahay cir, dhul iyo bad intaba, sidii aad idinkuba sheegteen. Waa hawl culus oo idin hor taalla.